Yaraynta isticmaalka badan ee TikTok waa u muhiim qof kasta oo raba inuu ilaaliyo wakhtigiisa, diiraddiisa iyo feejignaanta maskaxdiisa. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabooyin fudud oo kaa caawinaya inaad yarayso isticmaalka xad-dhaafka ah ee TikTok. 1. Samayso xad maalinle ah. Go'aanso inta daqiiqo ama saacadood ee aad rabto inaad isticmaasho TikTok si maalinle ah. Tusaale, isticmaal 30 daqiiqo oo keliya maalin kasta. Waxaadna ka ogaan kartaa screen time limit inta saacadood ama daqiiqadood ee aad ku qaadatay maalintaas. Marka aad tiradaas ogaatana, waxaad si fudud u go'aamin kartaa inaad xadiddo. 2. Iska xidh notificationska. Ka xidh moobilkaaga notificationska ama ogeysiisyada, maxaa yeelay ogeysiisyadu waxay kugu keeni karaan inaad taleefanka si joogto ah u furto. 3. Samayso waqti aad ka nasato. Samayso waqti cayiman oo aad ka nasato isticmaalka TikTok. Markaad caajistana, xaggii aad taleefanka furi lahayd, samee waxyaabo kale sida wax akhris, jimicsi fudud, socod ama ka shaqaynta hiigsigaaga. 4. Ka fogow xilliga hurdada. Ka fogow isticmaalka TikTok iyo guud ahaanba taleefanka hurdada ka hor ilaa 30 daqiiqo si ay hurdadaadu u noqoto mid wanaagsan. 5. Raadi taageero. Samayso saaxiib ama qof kaa caawin kara inaad joogtayso qorshahaaga. 6. Iska fogee taleefanka mararka qaar. Iska fogee taleefanka markaad hawl muhiima hayso, sida markaad shaqaynayso ama aad wax baranayso. Kuna rid meel aan sahlanayn in la gaadho ama isticmaal adeegga Focus Mode. 7. Ha isku dayin hal mar. Ha isku dayin inaad gebi ahaanba joojiso isticmaalka TikTok hal mar. Taas beddelkeeda, waxaad ku bilaabi kartaa 15 ilaa 30 daqiiqo inaad yarayso maalin kasta. Tani waxay ka dhigaysaa geeddi-socodkaaga mid sahlan oo joogto ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.